Waalidkoo loo baarinimo sameeyo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay cumrigaaga kuu barakeeyo, risqigaagana kuu waasiciyo. Labadaba waa lagu gaaraa in waalidka baari loo noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qofkii jecel in risqigiisa loo ballaariyo, man axabba an yumadda fii cumrihi, qofkii jecel in cumrigiisa loo dheereeyo, wa an yuzaada fii risqihi, risqigiisana loo siyaadiyo, falyabara waalidayhi, labadiisa waalid ha u baarinimo sameeyo. Ninkii jecel in cumriga loo waasiciyo, risqigana loo ballaariyo, baari ha u noqdo waalidkii. Marka haddii aad rabto risqi xalaalahoo waasic ahoo wanaagsan in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, noqo baari, waalidkaa baari u noqo. Haddii aad rabto in Ilaahay cumrigaaga kuu barakeeyo, waalidkaa baari u noqo, waalidkaa baari u noqo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam biru lwaalidayn wuxuu ka hormariyey aljihaad fi sabiili illah. Xadiidu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas waxaa ku sugan in nabiga nin inuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabadii ka mid a. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, inii uriidu aljihaad, anigu inaan jihaadaan doonayaa." Markaasuu yidhi: "Axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Fafiihimaa fajaahid." Hadday labadaadan waalid nool yihiin, ayaga ku jihaad. Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu wuxuu kaloo wariyey in nin saxaabada ka mida nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii uriidu alhijra, rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan soo hijroodo. Wa taraktu waalidaya wahumaa yabkiyaani, waxaana ka soo tegay labadayda waalid ayagoo ooynaya." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Irjic ilayhimaa fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa." Labadaada waalid u noqo oo ka qosli sidaad uga oysiisay si la mid a. Ayaga u noqoo la joog, maadaama ay la oynayaan maqnaashaha aad ka maqnaanayso, u laabo waalidka oo ka qosli, maadaama aad ka oysiisay. Ooyintii beddelkeeda waxaa la rabaa inaad ka qosolsiiso waalidka oo aad farxad geliso qalbigooda. Xadiidkaas waxaan rabaa inaan wax yar dul istaagno. Dhallinyarada hadda casrigan joogta ee rag iyo dumarba leh, waxyaabo badanoo laga yaabo inaysan isdhahaynin waa caasinimo ama waalidka dhibaatay ku tahay ayay sameeyaan oo waalidka in badan murugo gelisa. Waalidka ogow, in la murugo geliyo khatar badan ay leedahay. Inaad waalidkaa u sababto inay murugaan oo ay xanuunsadaan, qalbiga ka xanuunsadaan oo ay ku dhibsadaan, arrintaasi cuquubo iyo ciqaab Ilaahi subxaana wa tacala inaad ka dhaxasha ayaa halis ugu jirtaa. Walidaalika ninkan saxaabiga ee hijrada doonaya, hijrada maca rasuuli llahi sal alla alay slam ama ila rasuul in loo hijroodo waxay ka mid tahay min afdal alacmaal, acmaasha wan wanaagsan ay ka mid tahay. Laakiin maadaama hijradaasi labada waalid ay la ooyeen ay ka xumaadeen, nabiga calayh salatu wasalaam ninkaasi waa reebay. Wuxuu ku yidhi: "Noqo oo labadaada waalidka qosli." Macnaha ha murugo gelin wey, ka ilaali waalidka murugada, waalidka murugada ka ilaali. Labada waalid markii ay dhallinyaro yihiin oo dad xoog le ay yihiin iyo markii ay da' noqdaan oo waayeella ay noqdaan, isku mid ma aho, waa kala jilcan yihiin. Hooyaday aabbuhu markay yihiin dad dhallinyaraha oo xoog leh, waxaa laga yaabaa wixii madax adeegahood ku samayso inay shanta farood kuula tagaan oo iska kaa celiyaan oo aad ka cabsato. Laakiin markaad adiguna weynaato, ayaguna awooddoodu ay daciifto, xaqoodu markaas waa sii adag yahay. Ogow, culays badanaa ku soo wajihi doona oo qofku markuu waayeel noqdo sabarkaa ku yaraada. Qofku markuu waayeel noqdo tabartiibaa daciifaysa, kaalmo badan iyo garab badan buu kaaga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhibsadaan markaasoo kale, oo waalidkii oo jiran baa gurigii u jiifa. Ogo waalidka in Ilaahay ku soo gaarsiiyo oo gurigaaga uu ku noolaado asigoo waayeela xanuunsan aad baxnaaniso ilaa uu ka dhintana adoo dhaqaalaynayo kugu ducaynayo aad aasto, fadli aada u weyn weyn, waa laga faa'iidaystaahe, lama dhibsado. Ilaahay subxaana wa tacaala markay waalidka waayeela noqdaan si gaar uga hadlay oo wuxuu yidhi asagoo si gaar u xusaya: "Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa."
Waqul lahumaa qowlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, labada waalid mid ka mid ah hadduu agtaada da'da iyo waayeelnimada ku gaaro, ama labadoodaba ay ku gaaraan, labadiiba waayeellay noqdeen, garabay kaaga baahan yihiin, awooddoodii baa daciiftay, falaa taqul lahumaa uffin. Waalidka uf ha ku dhihi. Uf macnaheedu waxaa waaye atadajar. Tadajurka waxaa waaye waxaan dhibsanayaa waxa aad leedahay. Uf ma aha in qurun loola jeedo, laakiin waalid waxaa tiri way idhibayaan xataa ha dhihi. Hadalka uu ku leeyahay ha u muujinin inaad dhibsanayso, waa hadal inaad ugu jawaabto. Walaa tanharhumaa, ha canaananin. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa sharaxayo, alimaam Ibnu Kathiir raximah ullah wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu naga reebay waalidka hadal uu dhibsado inaan ku nidhaahno. Hadallada la dhibsado waxaa ugu yar inaad tidhaahdo hadalka aad tiri waa idhibaya. Hadalkaas inaad tidhaha xataa lama ogola. Wuxuu kaloo Ilaahay naga reebay ficil waalidku dhibsadaan inaan samayno, oo ficilka waxaa waaye buu yidhi walaa tanharhumaa, waxaa loola jeedaa gacanta ha ku filqin waalidka. Hadal buu ku yidhi, faraha haddaad ku taagto ama gacanta aad sidaa ku tiraahdo, macnaheedu warkaaga ay dhibay wa oo aad ficil ku muujinayso. Labadaba Ilaahay waa kuu diiday subxaanahu wa tacaala. Hadal uu dhibsado waalidka ama uu ka dareemaya inaadan raalli ka ahayn yuusan kaa maqlin. Ficil ahaanna ha u muujinin inaadan raalli ka ahayn waxa uu ku leeyahay. Taa beddelkeeda u ducay waalidka. Allah wuxuu yidhi waqul lahumaa, waxaad labada waalid ku tiraahdaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dheh waalidkaada, hadal wanaagsan kula hadal. Markaad waalidka la hadlayso waa in warkaaga aada miisaanto wey, waa inaad dareensan tahay cidda aad la hadlayso. Qofku aad la hadlayso dadka kuulama mid ah. Hooyaa kula hadashay ma aha dadka inaad la sinto, ma aha saaxiibkaa inaad u jawaabayso, ma aha dad kale oo qaraabo ah inaad u jawaabayso, waa waalidkii ku dhalay. Idan intaadan hadlin ka hor ka fiirso warka aad ku leedahay waalidka. Qowl wanaagsan oo aad ka fiirsatayna labada waalid ku dheh, waqul lahumaa qowlan kariima. Taa waa hadalkii xaggiisa. Xagga ficilka, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, labada waalid garabkaaga u raarici, isku dullay, hoos iskugu dhig waalidka. Dareensii inaad waalidkaa ay yihiin, dareensii inaadan iska saro marinayn. Maanta awoodaad leedahay adiga, ayagoona waa ducafo, waa inaysan kaa dareemin. Laakiin waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waalidka inaad u dhibriso, inaad u garab raaricisaa lagaa rabaa. Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Intaa waxaa dheer inaad u ducayso. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahow labadayda waalid u naxariiso siday iisoo barbaariyeen anigoo yar, anigoo yar bay isoo barbaariyeen, Ilaah u naxariisana. Waalidku hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan labada jeerba inaad u ducayso. Ma aha markay dhintaan keliya in loo ducaynayo. Hadday nool yihiin u duceey, hadday dhintaanna u duceey. Labada jeerba waa xaqay kugu leeyihiin in waalidka aada u ducayso.